Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada war waxaanu dalka gudihiisa iyo caalamka intiisa kale idinka haynay oo idinka imanaya xarunta telefishinka caalamiga ee Ariel TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin waramaysa anigoo ah Mur Maxamuud Toosane. Qodobada warka ugu doorka roon waxaa ka mid ah: Hal qof ayaa ku dhintay, laba kalena way ku dhaawacmeen dagaal dib uga soo cusboonaaday deegaanka Dararweyne ee degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Golaha wasiirada Somaliland oo ansixiyey qorshaha horumarinta 5ta sane ee soo socda ee Somaliland. Dagaal ku dhex maray ciidamada federaalka dowladda Soomaaliya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo xaflad soo dhaweyna u sameeyey mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin kusoo biirtay xisbigaasi. Bulshada beeyeysatada gobolka Sanaag oo ka warantay ka ganacsiga beeyada iyo sidoo kale dhibaatooyinka ku xeeran. Afartii dal ee Carbeed ee hogaaminayay go-aankii lagu goodoomiyey dowladda Qatar oo kasoo dabcaya go-aamadoodii. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warkaan idiin hayno kuwa ugu doorka roon. Markan iyo haatanna u diyaargarooba qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.